Abaaro 11-kii subaxnimo ee saaka ayaa booyad shidaal u siday kaalinta Alnuur ee magaalada Berbera, iyada oo shidaalkii shubaysa waxa ay samaysay qarax, halkaasina waxaa ka dhashay olol iyo qiiq aada u badan. Haddaba ololkaasi iyo qiiqaasi booydaasi qaraxa geysatay waxa ay si weyn u saamaysay oo ay u burburisay kaalintii ay shidaalka u shubaysay. Saacada kadib ayaa gurmad kala duwan oo ka yimid hay'adaha kala duwan ee iyagu leh debdemisyada, sida wakaalada haamaha ee magaalada Berbera iyo dowladda hoose ee Berbera iyo weliba qaybo kala duwan oo shacabka ah oo iyagu booydahooga si weyn uga qayb qaatay biyihii lagu baktiinayey kaalintaasi, ayaa halkaasi ugu dambeyntii waxaa ka hadlay barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, sarkaal sare oo ka socday ciidamada debdemiska ah ee magaalada Berbera, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Cabdi Muuse, mulkiilihii kaalintaasi gubatay iyo weliba xildhibaan hore Daahir Cawar Nuur.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, dabkii weynaaya halkaa ka kacay naga baktiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga ee emergency-ga kusoo gaadhay meesha uu ka mid yahay booliisku. Waxaa kaloon aad si xooga ugu mahad celinayaa laanta ciidanka debdemiska oo afarta koone iskaga soo gurmaday oo runtii hawl fiican ka qabtay halkaa. Waxa weeyaan tan oo kale markay magaalada dhacdo, waxa weeyaan in la iska kaashado oo cid kasta oo wax baktin kartaaba ay soo cararto weeyi. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya, hawl fiican baa qabateen. Laamaha debdemiska, magaalada haddii dab qabsado dabku wuu fidayaa. Waxaynu ka hortegaynaa waxa weeye in magaalada kusii fido. Waxaynu u baahannahay marka cid kasta oo gacanta ku haysta debdemiska, ama shirkade ha lahaato ama ha lahaato laamihii dowladda ha ahaadaane, inay dheganuglaadaan. Maanta waxaa naga dhaga adeegay ciidamadii kale ee debdemiska oo dhami way yimaadeen. Ciidanka debdemiska ee DP World wuu dhaga adeegay maanta. Waxaan doonayaa inuu la xisaabtamo maamulka dekeddu iyo kuwa DP Worldba. Taasoo kalena uma baahnin. Sidii hore aynu uga qayb gallay, iminkana taa loo baktiyo kalena u baahannahay. Wabilahi tawfiiq.
Halkan waxaa ku gubatay kaalinta Alnuur abaaro 11-kii barkii duurnimo. Waxaa lambarka dhiilada ciidanka damiska 990 kusoo dhacday dhiilo ah inay gubanayso kaalin ku taalla magaalada Berbera. Ciidanka damiska qaranka oo iyagan ku jira 24-ka saacadood kuna sugnaa xaruntooda waxay ka soo jawaabeen dalabkaa u yimi oo ahaa inay kaalintu gubanayso. Waxaanu ku nimi wakhti kooban, maadaama waddooyinka magaalada Berbera yihiin waddooyin fiican oo ah waddooyin bannaan. Wakhti kooban oo gaadhaya 2 mir ama 3 mir qaadanaya ayaanu ku nimi goobta. Sidii ugu habboonayd, ugu macquulsanayd baan dadka u baktinay. Mas-uuliyadda dabku waxay saaran tahay kaalinta cidda leh, cidda kaalmaha shidaalka leh ee magaalada ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Markay ka shubayaan booyadda shidaalka ee kaalinta shidaalka lagu shubayo, mas-uuliyadda dabka ka dhalanaya waxaa saaran tahay cidda kaalinta leh, mas-uuliyadda saaran tahay. Waxaa laga yaabaa dabka inuu dhaliyey dab qof tuuray ama sigaar la cabay ama leetar la shiday, dab qof sameeyey inuu ka dhashay baa dhici karta. Waxa weeyaan mas-uuliyadda qofka shidaalka shubanaya kaalinta haystaa mas-uuliyad gaara inuu saaro weeyaan, oo markuu shidaalka shuban inuu ka digtoonaado khatarta dabka ka iman karta goobta. Wax khasaaraha oo kale may dhicin. Waxa gubatay haanta booyadii haanta saarayd. Kaalinta kale iyo dhismaha intiisa kale sidaad aragtaan dabka waan ka badbaadinay. Waxaan kula dagaalanay labada koono si aan u fidin dabka. Waxaan u adeegsanay damyaha fuumta oo loo isticmaalo shidaalka iyo dareeraha. Mu ahayn dab biyo baktiinayaan. Khibradda ciidanka dabdamiska oo sarraysa ayaan kula dagaalamay. Dabkan wuxuu ahaa, caalamka hadduu ka dhaco, dab aad u weyn buu ahaa oo full turn out baa la dhahaa. Dabkan oo kale dab full turn out buu ahaa. Waxaan kula dagaalamay khibradda ciidanka damiska iyo weliba damyaha noo gaarka ee fuumta oo aanu kaga badbaadinay guryaha intooda kale aad aragtaan. Alxamdulilah, khasaaruhu sahlayey. Khasaare inta ka badan baa dhici lahaa haddii aanu ciidanka damiska goobta ka howlgelin. Maamulka dowladda hoose, barasaabka gobolka, ciidanka booliiska, dabdamiska kale noo yimi, dhammaan way mahadsan. Sidoo kale dadweynaha magaalada Berbera Oo goobta sidaa arkaysid dib uga degey, goobta dabku ka socday dib uga degey. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Dadweynuhu inay ku baraarugsanaadaan inaanay goobta dabku ka dhacay ayna kusoo dhawaanay, ay dib uga degaan si ciidanka dabka shaqadiisa uga qabsan karo.
Ilaahay baa mahad leh halkan iskuulkeen keenay. Marka xigan waxaan mahad celinaya hay-adihii ka qayb qaatay, hadday tahay bahda saxaafadda, hadday tahay dadweynaha reer Berbera, hadday tahay ciidanka dowdamiska, nooc kastoo yihiin hay-adaha dowdamiska, hadday tahay ciidanka bilayska, hadday tahay maayirka iyo golihiisa deegaanka iyo maamulka dowladda hoose oo dhan, hadday tahay maamulka gobolka iyo dhammaantiin ummadda kale ee reer Berbera, waan u mahad celinaynaa. Arrinta maanta meesha ka dhacday waad wada arkayseen, waa kaalintaasoo gubatay oo dabqabsaday. Si fiicanna waa loo soo gurmaday, waana loo baktiyey, waana Ilaahay mahadi. Keliya anu kelmadda aan ku darayaa waxa weeyaan, dadweynaha waxaannu u sheegaynaa marka au dabdhasho inay ciidanka bilayska iyo hay-adaha kala maqlaan, inayna dhuunta ka soo gelin halka dabku ka dhashay, waayo waxa ka iman kara khasaare ka weyn. Waxaynu khasaaraynu ka hortegaynay mid ka weyn baa ka iman kara. Hadday haantaasi qaraxda maanta, waxa khasaaro badan baa ka iman lahaa. Dadweynaha waxaannu u sheegaynaa marka au dabdhasho inayna u soo dhowaanin, inta ka u qaadanaysa mooyaane, baktinaysa mooyaane. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa booyadaha magaalada Berbera oo iyaguna u soo gurmaday. Aadna waad mahadsantihiin, waana digniin waxaan ku degaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii khasaarana dib baan ka soo sheegi doonaa haddii Alla.
Ka waran, waxaad tahay mulkilihii kaalinta gubatay, bas sida ka waran ugu dhaceen, xaaladaada ka waran, dareenkaa ka waran?
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Waxaana de weeye wax Ilaahay keenay yaa wax ilaa booyadaa gubatay halkaa adiga arkaya say mu gashay markaa. Alxamdulilah, waa fiicannay, fiican.
Maxaa shilkan sababaad malaynaysaa? Aduu goobjoog maay?
Maya, maan hayn. Waa booyadunba sababtay, booyadunbu ka kacay shirkaas.
Dabkaas ka kacay.
Booyadu ka kacay.
Qadar Ilaahay baa ka dhacay halkan. Wax waliba dee sabab bay leeyihin oo wax Ilaahay qadaraa ka dhacay, loomana yaraysan, waana la baktiyey, waxyeelana waa jirtaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haamihii halkanay ku qabsan yihin, gidaarkan shishadiisay ku qabsan yihiin, may qarxin, may gaadhin. Markaa waa Ilaahay mahadi. Carruurtiina way ka dambaysay, markaa iyana waa bad qabaan. Markaa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shilkan saaka ayaan sababin wax khasaare nafeed ah, laakiin khasaare maaliyadeed oo aada u ballaadhan ayaa halkaasi ka dhacay. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,